24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa taagan kiiska fanaanka Nimcaan Hilaac iyo weliba fanaanada kale lagu magacaabo Xiis Xarago. Gabadhan oo Hargeysa la sheegay inay wiil ku dhashay, wiilkaasna uu aabihii yahay fanaanka Nimcaan Hilaac. Haddaba ma jecli inaan dhex galo oo aan ka hadlo arrimaha qoyska inta ay qarsoon yihiin ama ay daahsoon yihiin, balse markay xaaladdu social mediaha imaato oo ay buuq noqoto, dabcan waa qasab in bulshada loo sheego waxa xaqiiqda ay jiro. Sidoo kalena muuqaalada iyo weliba qoraalada labada dhinac ka imaaday ayaa keenay inaan barnaamijkan sameeyo, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalkan koowaad ayaa waxa ay gabadhan soo baahisay xilli airportka Muqdisho ay kasii dhoofaysay, iyadoo uu garab fadhiyo fanaanka Nimcaan Hilaac, welibana ay ku odhanayso Amiir aabihiisow, isaguna uu leeyahay waxaa fiicnaa lahayd wiilkaa inuu ku dhasho Muqdisho si uu u noqdo ciyaal Xamar. Haddaba intaa kabacdi waxaa jirtay waraaq ama qoraal lasoo dhigay barta uu ku leeyahay fanaanka Snapchatka. Snapchatka markii bartaas lagu soo daabacay, saacado kabacdi waa laga saaray. Haddaba sheekadan labada dhinac isjiijiidka ah iyadoo faahfaahsanaa rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo, saaxiibyaal, balse marka hore waxaan kaa codsanaya intaan u gudagelin inaad muuqaalka like saartaan si uu meel dheer u gaaro, saaxiibyaal. Waa hagaag. Fanaanada iyo weliba fanaanka, sidaa ogtihiin, Muqdisho ayay fanaanadan dhowaan muddo sanad ku dhowaad ka hor ay imaatay Muqdisho, iyadoona riyadeedu ugu weyn ay ahayd inay maruun la haysto fanaanka Nimcaan Hilaac. Way isla heeseen iyagoo jaanta isla ridaya, gacmaha isku saaran yihiin, hees ah ayay soo bandhigeen, saaxiibyaal. Nimcaan Hilaac loogama baranin in gabar sidaa ugu dhacdhaco. Waxay ahayd tuhun weyn oo waagaa soo baxay, laakiin waxaa la wada lahaa maxaa dhacay, gabadhu fudeed badanaa, maxaa ninka gacmihiisa u geeyey, saaxiibayaal. Sheekadu nuxurkeeda halkaa ma jirta. Ugu dambeyn gabadhii waxaa soo baxday 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay uur lahayd, cunug dhashay, Amiir loo bixiyey, Hargeysana ay joogto. Nimcaan Hilaacna gabadhii uu ku inkiray barnaamijkii. Intaas waraa soo baxeen. Haddaba lagama hordhici karin ilaa sheekadu si runa sidii foolkaanadii usoo qaraxdo. Way soo qaraxday. Barteeda ay ku leedahay TikTok ayay soo gelisay muuqaalkan. Muuqaalkan isagoo dhan ma raba inaan idiin fasaxo. Qaybta yar ee muhiimka waxa ay tahay marka koowaad inay leedahay, ila dhegeysta, Amiir aabihiis.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka noogu salaam.
Haye.
Adigu guryaha geesa, anigana reer Muqdisho soo ma? Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Waa kaasaa. Haddaba qaybta kale ee ugu muhiimsan ee jawaabta Nimcaan ayaa ah in ubadkiisii Hargeysa la geynayo. Waxa uu ka dhaha.
War ninkan hantiya ka maqan.
Soo ma?
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignayd waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland macaan. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Muuqaalka dabcan xilliga gabadha ay soo baahinayso ma ahan xilli ay Muqdisho markaa ka baxday, muuqaal shalay la duubay ma ahan. Gabadhan mar hore ayay Muqdisho ka tagtay, sidii la xaqiijiyey Hargeysa ayay wiil ku dhashay. Inta uusan wiilka dhalanin oo uurka laheydna waaye marka muuqaalkan oo wiilka hore ayay magaciisa ugu sii bixisay. Intaa kabacdi waxaa soo baxday qoraalkan oo lasoo dhigay barta Snapchatka. Qoraalka dabcan waxyaabaha bulshada la raba in lagu wargeliya waxay tahay Snapchatka inta badan admins badan uu leeyahay, dad badanaa maamulaan, dad badanaa wax soo geli kara. Dad badanoo waxaa arka dhahayaan xaaskiisii kale Maraykanka joogta ayaa soo gelisay, anigu kuma dambaabi karo, kumana dhahay iyada aa soo gelisay, laakiin waxaa jiraan admins badan oo isticmaalaan. Laakiin fanaanku inuusan qoraalkaas ku qanacsaneyn waxaad ka dareemaysaa saacado kabacdi waa laga saaray barta Snapchatka uu leeyahay fanaanka. Haddaba midda koowaad aan raba inay sheekada dulucdeeda waxay tahay, marka koowaad ninka raggaa Ilaah horta afar u baneeyey. Midda labaadne muuqaalka gabadha ay soo baahaysay markii muranka la geliyey ubadkeedane waxa uu ahaa miday isku difaacayso oo ay rabtay inay xaqiiqda bulshada oo dhan ku ogaato. Midda saddexaad, Nimcaanay baashu ag taallaa inuu labada reer isku xalliyo, ubadkuna waa ubadkiisiiye uu ka ilaaliyo micnaha waxyaabaha xun. Sida hadda ka dareemayna raganimadiisa waxa uu baraha ka saaray qoraalkii loogu jafayay gabadhaas oo lalahaa iyadaa canuga kala imaatay iyadoo uurkiisa leh Hargeysa, anigana waa aan caawiyo. Qoraal sidaa u dhacaya ayuu ahaa, saaxib yaal, haddaa isha marisay. Marka ugu dambeyn sheekada gabagabadeeda waxay u muuqataa gabadha iyo weliba fanaankaba laba midkood unbay noqon doontaa: inay sii wada noolaadaan oo reer noqdaan, ay sidaa sharafta leh ee waxood ugu daahsoonayaan ugu sii daahsoonaadaan, iyo in laisku fahmi waayo lagu kala tago. Laakiin ubadkaas sida muuqato fanaanka ubadkiisi waaye. Waxaanu leenahayna hambalyo, wiil kale oo ina Nimcaan Cabdiraxmaana ayaa reerka Nimcaan kusoo biiray.
Snapchat maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan Macaan ama Facebookiisa ha kusoo qor.
Snapchatka walaal admi bay ka haysaa, waa gabadhii kale. Waxay doontayna soo qoraysa, hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe. Saqda dhexay soo qoraysaa walaal, haddaan doono waan furay. Dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horraysa de markii lala guursado wax ka soo qaad male walaal. Gabadhan in badan bay wiilkan isjeclaayeen, calafka haddana gabadhan kale isku geeyey. Ayaan xataa laftigeeda anagu waanu soo dhawaynaynaa, labadayada xaas waanu soo dhawaynaynaa, ayaan baanu soo dhawaynaynaa. Saddexday namood inoo dhashay uurka iminka ay noo leedahayba, iyada kuweeda iyo inan kan kale inanta kale noo dhashay, waxaanu leenahay xaasaska yaga, xaasaska yaga waanu isku wadanaynaa. Waa dumaashiyahayo Xiis, waa ooridayadii, waa xaaskayagii, waa xilahayagii, waa ugaas dhalah. Ugaaska 2050-ka ka 20aad 19 buu iminka tirsadaa Nimcaan, 19 ugaas buu tirsadaa reerkoogu. Ka 20aad buu noqonaya inankiisu, ka 20aad buu noqonayaa qalbi. Wiilkanaad arkaysee Amiir ka 20aad buu noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Sida caadiga qabi labadiinaba qalbi waa laydin wada qabi jiirkaygii, labadiinaba reerka rag baad u dhasheen. Xiisna waa gabadh la guursaday, aabbaheed laga doontay. Anigu waddankii baan joogay Xiis markay tegaysay Soomaaliya, markay tegaysay Soomaaliya, markay tegaysay Xiis, anigu waddankii baan joogay sanadkii hore. Markaan waddankii tegay bay ahayd. Bal hadda u fiirsa qalbi, markaan waddanka tegay bay ahayd sanadkii hore. Jacayl inuu ka dhexeeyey anigu waa ogaa qalbi. Bal hadda u fiirsa jiirkeygii, jacayl inuu ka dhexeeyey, inay tegayso, inay halkaas arrintooda aabbaheed baa laga doontay, gabadh aabbaheed laga doontay oo suldaankoogii laga doontay oo loo maxay ahayd la fadhiistay, inaa idinka laydiin soo sheego idinkoo futada iyo xaalka iyo kaadidaba qaarkiin iska dhaqin qalbi, oo haddaad doontaan guryihiinaba aan xaaqin oo afka iyo shaashadaha dadka dhegaysanaya in laydiin soo sheego laydinla maragsado walaal shuruud maaha jiirkeyga. Nimcaan Hilaaco intuu suur soo xidhay arooskiisa laga daansaya maad aragteen? Ma aragteen horta dee? Miyaad aragteen? Ama gabadhii hore ha ahaate ama tan dambe ha ahaatee, wuu guursaday mooye, Nimcaan Hilaaco aroos intuu dhigtay laga daansay miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen? Dee idinkaan idin weydiiyey. Wiilkani reere caroos maahan, reere maaha, waa ninkaa dee iska guursanaya ee maxay haytay reerka gabadha reerkooga wanaajinaya. Isaguna maxay haytay walaal reerkooga hadduu gabadha wanaajiyo reerkooga ka doonto dee wanaajinaya weeyaan. Istajiya haddaba, istajiya. Waxaan idiin sheegaya Snapchatkan aad ka sheekeynaysiin, dee wiil gabadh horaa jirtay, gabadha horaa jirtay, dee admi baa meesha jira, admi baa Snapchatka jira, xaaladaa jira. Gabadha kale xataa uur bay leedahay, ayaan uur bay leedahay waqti alxaaliya. Isdejiya, ayaan uur bay leedahay hadda, xaaladay ku sugan tahay, maamadeedoo iska yar xanuunsan baa jirta, arrimaa jira, ma garanaysaan? Marka arrimaa la kala dejinaya fahma, laakiin Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal. Idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintuu guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbuu ka doontaa, reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsane xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan way og tahay walaa. Habeenkii iyada xafladda loo dhigaya xataa arrimo badan baa jira walaa.